Waxaan xasuustaa anigoo yar, 6 jir meelahaas markaan ahayn, waddankeena Soomaaliya, anigoo la berita iskuul bilaawaysaa, inuu dagaal ka dhacay oo qurbihii dagaalka laga soo qaxay, qax iyo rafaad iyo dhimasho iyo baahi iyo wax badan aan soo marnay. Haddeertan 30 sano laga joogaa, 35 sano, 40 sano. Hadda waxaan islahaa waddankii, maasha Allah, oo dhismayaa, dad ahlu khayra ka soo baxayaan. Taasaa qalbiga ku jiray, welina ku jiraa. Laakiin maalmahan waxaan arkaa, subxaan Allah, dhalinyartii waddanka kasoo qaxeen oo Yurubta iyo qurbaha imaadeen, loo baahnay maskaxdooda inay bedelaan, ayagoo dad dhisan oo maasha Allah wax barteen, inay waddanka kusoo celiyaan. Taas intaan sugi lahayn, hadda waxaa arkaysaa dhalinyartiiba waxay noqotay filim musalsal. Filimkii wuxuu noqday in TikTok lasoo galo, social media lasoo galo, oo laisku dhadhaarto oo lis caacaayo oo naagtii naagaha laisku balbedelo. Yani sida sheekadan filmaanta Hollywood aan ka maqalno, nin baa naagtan guursanaya, naagtuu furay, nin naagta saaxiibkeeda guursanaya. Sheekadii waa Hollywood iyo Bollywood way noqotay, subxaan Allah. Berigii hore hooyooyinka waxaan arki jiray filimaantan Mexico oo af Carabi loo turjumay, filimaanta Turkiga oo af Carabi loo turjumay, filimaankan oo Hindida oo af Carabi loo turjumay ama Soomaali loo turjumay ay ku daawan jireen, ay guriga ku fiirsan jireen. Hadda islaan kasta marka guriga ka imaadaba, oday kasta marka guriga ka imaado oo qado yar markuu cuno, uu meesha fadhiisanaya, wuxuu dhahay: "Haye, maanta TikTok aan furinayaa." Meeshaa iska dhacdhacaysaa, haa, canjeeraan cunay, shaahaan cunay, kanaan cunay, hebelow. Waa useless. Maanta dhan waa iska hadlaysaa, malaga garabka saaran, wax walba way qorhayaan. Aawi mustaqbalkii? Aawi? Wallaahi war aniga maa wala mascadan laga heesaa, waa yaabanahay. Hadda anaga 6 jir markaan soo bixaynay, 6 sanaan ku jirnay, haddana 40-kan maraynaa. Wadankii wax ma lahan, welishii oo qabiilada bedel lahayeen. Hadda waxay noqotay qabiil qabiil in laisku cacayo, in qabiil hebel dhulka la geliyo, in qabiil hebel in dhulka la mariyo, qabiil hebel. Sheekadii qabiil qabiilkii waxay Soomaaliya naga baabi'i waaye. Yurubna waxaa naga haysta ilmihii khaniis iyo balaa la barayaa. Intay waddanka u naqan lahayn dadkii wadankii dhisi lahaayeen, waddanka dhisi lahaayeen oo toosin lahaayeen, ayagaaba inay meesha fadhiistaan ay toogsi like ii saar iyo kan ii saar. Qof baa melin la saaray, qof dadkaas dhan yaa waalaya mataqaanaa? Dadkaas dhan yaa waalaya? Adigaa waalaysa. Haa, adiga waay oo like iyo balaaya u saaraysid qof waalan oo derbi ka dhacayo, asii waalaysaa, subxaan Allah. Marka waxaa la taas aawey? Intaan u socona anaga? Aawe maqsadkeena? Aawe mustaqbalkii? Aawe wiilashii injineer noo noqon lahaayeen? Aawe wiilashii guri noo dhisi lahaayeen, maxaa la imaamada noqon lahaayeen? Aawe wiilashii elbarada noo shaqeyn lahaayeen? Aawe wiilashii waddanka soo kicin lahaayeen? Aawe kulli inay TV noo fadhiistaan ee meeshaas dharag dhacsi iyo qayl qayl iyo beenbeen iyo wax aan jirin la sameynaya. Markaasaa idinka dhan leh aa suburgaraynaysaa, subxaan Allah. Iska fiirsada, Ilaahay ka baqa meel oo joogtaan. Ramadaan soo dhow, camal fiican wanaagsan sameey oo Rabbi raalli kaaga noqdo. Bin aadamka weliga raalli kama dhigi kartid, laakiin waxaa isku daydaa mar kastaba Rabbiga ku abuurtay in aad qancisid oo asiga raalli kaa noqdo, insha Allahu tacaala. Arrintan kusoo gaarto siina gudbi, insha Allah. Asalaamu calaykum.